Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa majliskeenii labiyo tobnaad, muxaadaraadkeenu ugu magac darnay muxaadaraatu asheekh Umal fi lmiisaan. Majliskeenani waxa uu ku saabsan yahay naqdu ma samaahu usuula axdathaha asalafiyuuna wakhaalafuu biha asalaf, burinta waxyaaba uu ku magacaabay usuul ay la soo dariyeen oo iyagu ay bilowdeen oo kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka ay ku khilaafeen. Markaa salafiyiinta ayuu u jeedaa. Mid ka mida hore ayaynu uga soo hadalnay. Waxaa ka mida buu yihi markaa in xukuumadaha iyo dowladaha dadka khilaafsan ay u isticmaalaan. Wax markaa tusaale cad oo arrintaa tusinayana shaahid iyo markhaati u noqon karana ma keenin, sidaynu caddaynay. Waxaa kaloo aynu sheegnay cidda markaa u isticmaasha dadka ducaadda ah xukuumaadka iyo dowladaha inay yihiin qolooyinka ururdiimeedyada Sheekh Umal uu difaacayo. Tusaalayaal cadcadna waynu sheegnay, weliba kuwo badanna waan ka tegey oo dhulkaa Soomaalidu ay degto ka dhacay, asbaabo jira awgood ayaanan u sheegin. Mowduuca markii aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa caddaymaha videogii laga duubay kulankii dhex maray odayaasha ictisaamka rag ka mida iyo safiirka Maraykanka ee Nairobi. Si guud baynu markaa u sheegnay kulankaasi nuxurkiisu wuxuu ahaa iyo wixii markaa uu ku saabsanaa ee uu ka hadlayey. Intaa dabadeed waxay faafiyeen video kale oo ay leeyihiin 13 sannadood ka hor ayuu Sheekh Umal ka jawaabay videogaas. Faraamuu nafcan fadaruu min gayri qasdin wa ina min albiri ma yakunu cuquuqa. Iyagoo waxay islahaayeen isku difaaca oo tashwiish ku fura arrinta noocaasa, laakiin iyagoon is ogeyn bay isa sii dhibeen. Waxaana dhici karta qofku inuu sidhaa cid baari u noqo, laakiin fi lxaqiiqa waxa uu samaynaya cuquuq uu yahay. Waan dhegaystay hadalkaas. Sheekh Umal horta wuxuu sheegayaa videoga isagu inaanu arag oo aanu dhegeysan, war loo soo tabiyey oo cid u soo sheegtay ayuu markaa ku xukumay, isagoo radinaya ninuu ku magacaabay Takar. 8-daa daqiiqo warka ku xusan iyo videogii oo maanta alxamdu lilah aynu hayno, isagoo af Soomaaliya iyo Carabi iyo mid walba loo turjumay, waxa aada u kala fog weeyaan. Wuxuu ka dhigay markaa Sheekh Umal in ninkaa safiirka ahi wadaadada masaajidka ugu yimi. Muhim maaha inuu isagu u yimi in iyagu u yeedheen, laakiin ta muhimkii waxa weeye kulanka nuxurkiisu muxuu ahaa, maxaa laga wada hadlayay? Wuxuu yihi wuxuu ku saabsanaa jaaliyadda iyo wadaadada oo wada jira ayaa waxaa talabixin laga weydiinaya arrimaha Soomaalida. Waxaa kaloo jaaliyaddu ay ka hadlayeen masaajidka oo la yidhi dhalinyar baa ka tagtay shabaabka u tagtay oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaadheen. Shabaab iyo waxaana lagama hadal buuri. Waxaas uu sheegay in waxba kama jiraan. Waxaa laga wada hadlayay wuu cadi oo ninka safiirkii wuxuu dalbaday wadaadadu ha noqdaan kuwii halkaa uu kula kulmay, kuwo uu yidhi bal iyagana la xidhiidha oo Nairobi jooga, Sheekh Umal inuu ku jiro allahu aclam, iyo kuwo Xamar jooga iyo meelo kaleba, inay dowladda Maraykanka kala shaqeeyaan arrimaha Soomaaliya. Warkiisu sidaas ayuu cadi. Siyaabaha ay u shaqaynayaanna ay ka mid noqoto in ay Kulamo videoga fogaan aragga ah lagu qabanayo ay la sameeyaan dadka iyo dadka Soomaalida ee Maraykanka degan inay iyagana wacyigeliyaan, ay ku wacyigeliyaan inay dowladda Maraykanka kala shaqeeyaan arrimaha Soomaaliya. Waaya, waxaa haddaba isweydiin leh, waa maxay arrimaha Soomaaliya ee Maraykanku uu ka shaqaynayo, wadaadadana uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan? Wadaadaduse maxay ku jawaabeen? Ma waxay dhahan anagu culimaano dadkaanu tukinaaye oo duruustaanu akrinaaye, dowladda Soomaaliya kala xidhiidh? May odhan sidaas. Si cad waxay u yidhahdeen diyaar baanu inaan idinla shaqeyno. Videoga ayaana ku jirta. Ta uu yihi shabaab iyo arrimahooda lagama hadlahayna sax maaha. Labada darafba shabaabka way soo hadal qaadeen, oo safiirkuna wuu soo hadal qaaday. Xataa wuxuu yihi ma hube ee in masaajidkan xataa dhalinyar laga diray oo ay ka tegeen ayaan maqlay buu ihi. Iyaguna shabaabka way soo hadal qaadeen, oo ninka wadaadka u hadlayaa wuxuu yidhi shabaabku waa dad Soomaaliya, xalka arrimaha Soomaaliyana waa inay qeyb ka noqdaan, inkastoy ku xidhan yihiin ururo kaloo xag jira. Shabaabka waxyaabaha laga hadlay bay ka mid ahayd, waxa laga hadlayeyna wada shaqayn bay ahayd. Waanuu codsaday arrintaa, iyaguna waxay yidhaahdeen diyaar baanu nahay bay yidhahdeen hawsha noocaas. Arrinta ku saabsan jaaliyad baa meesha ka hadashay, videogii waa kaas, haddaan dee in laga jarin videogii waa kaa aada aragteen. Wadaadka itixaadka ama ictisaamka mooyaane cid kale oo meesha ka hadashay ma jirto. Ninka safiirkaabaa hadlay, wadaadkaasaa u jawaabay, haddana ninka safiirkaabaa kusoo noqday. Marka arrintaa Sheekh Umar cidda uga warantay xaqiiqadeedu si aan ahayn bay ugu sheegtay. Waxaa kaloo la yaab leh, Sheekh Umal wuxuu ribeynayay dad culimaa weliba amwaata oo dhintay, oo inay dowladaha markaa u shaqeeyaan uu daliil uga dhigayey. Wuxuu nagu yidhi albaabka Malik Fahad laygama celiyo. Arrintu markay xisbigiisii iyo asxaabtiisii timina difaac xoog badan buu galay, oo wuxuu isku dayey markaa in uu si kale u fasiro kulankaas, laakiin dee u fasirmi maayo oo kulankii baaba duubanba isagoo fiideowa. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye, haddaan kulankaa waxyaabo iyaga halis ku ah oo u soo jiidaya eed aanay ku jirin, maxay meel walba uga saareen? Meel walo markii uu hore uu galaba way ka saareen. Hadda shaksi isagu seefgaraystay oo gooni u haystay ayaan anigu aan ka soo helay. Hadduu wax iska caadiya ahaa way dayn lahaayeen dadku ha arkaane, si ay tuhmadu waxa weeyaan ay uga leexato. Markaasi waa qodob arrintaa hore markaa xidhiidh la leh. Waxaa kaloo in darsiga hore sheegin, inkastoo videogiisa la sii daayey, Fahad Yaasiin oo ah taliyihii sirdoonka Soomaaliya wuxuu sheegay arrintaa markii loo magacaabay isagoo werwariyo baqa uu hayo inuu u tegay amiirka ictisaamka Sheekh Bashiir Salaad, isagoo kala tashanaya hawshaa ma galaa mise waan iska daaya. Wuxuu leeyahy sheekhu wii qalbi qabooji, maanaa hawshii aan ka warwarsanaayen ka baqanayey waa oo igu dhiirigeliyey. Waxaanu markaa igu yidhi xeerarka waddankana ilaali, xeerarka hay-adda sirdoonkana ilaali, dadkana ha dulmiin. Bal taana si ha dhahaan iyadana tafsiir kale Sheekh Umal ha u sameeya arrinta noocaas. Dad abriye ah wax caddayna aanu ahayn ayuu arrimahaa dusha ka saarayay. Arrimahaas xataa juhdi iyo dadaal badan kumaanaan bixin, Ilaahay unbaa ka dhigay fii mutanaawili aydiina, waxna hor yaallo oo qunyar lasoo qabqabanayo ayuu Ilaahay ka yeelay. Waxaa kaloo iyaduna macluuma oo dadka in badan ay og tahay, nin ka mid ahaa madaxda xisbiga la dhahdo Alictisaam inuu sheegay madaxda sare ee ururka inay ku jiraan rag u shaqeeya Maraykanka, sirahooda iyo riboodadoodana u gudbiya. Arrinta noocaasina way duuban tahay, qofkii u baahdaana Waa raadsan karaa. Arrin kale wuxuu yahay, Sheekh Umar muxaadaraadkii dambe waxa uu soo dhexgeliyey qadiyada in looga yeedhay safaaradda Maraykanka. Wax mucjizaana uu sheegay oo wuxuu yidhi waa lay yeedhay, waxa laygu yidhi uun haddii masaajidkaaga agtiisa ay wax ka dhacayaan haddaanu kuu soo sheegna ka warran. Waxaasi wax caqliga dadka soo jeeda oo aqbalaya maaha. Safaaradda Maraykanka lagaaga yeedho qunyar in lagu idhaa uun haddii masaajidkaaga agtiisa ay wax ka dhacayaan haddaanu kuu soo sheegna ka warran. Haddii dee karaamaadkaaga aad ku khalkhalisay waxay ku weydiiyaanba ay garan waayaan, dee ay garan waayeen waa halkeeda. Laakiin qof walba waxaa u muuqata wixii lagu weydiiyey iyo wixii lagaala hadlay inaad kala reebtay. Oo qodobkaas marka maanta la eego see u shaqeeyaan iyo ujeedooyinka dadka ay ugu yeedhaan, qodobkaasoo qura inaanay noqon karin aada ku soo koobtay markaa qodobka noocaasa. Waayo masalada tacliiqaas baan kaga baxayaa. Waxaan ku darayaa hadalladii aan idhi weliba taariikhdu ay la socotay, dadka qaarkood baa si kale markaa u faafiyey. 2005tii muxaadaraadkii la odhan jiray xikaayat munaadara markaanu gallay baan idhi waxaa nalooga yeedhay oo ictisaamku naga soo ashkateeyeen taliska booliska, iyagoo taliyii booliska la fadhiyana waan ugu tagnay. Marka dad baa ka dhigay arrintaasi inay hadda dhacday, laakiin taariikhdeeda horena waa u sheegay 2005tii ayay ahayd. Ta imikana waxba aada ugumaan dheeraan, boolisna maan soo hadal qaadin, boolisnana lamuu soo hadal, noomanuu yeedhin, muxaadaraad joojiyana naguma odhan. Qodobka haddaan intaa kaga baxo, qodobka labaad ee uu ku daray usuusha ay la soo dariyeen ama ay bidcaysteen ay bilowdeen salafiyiintu ee manhajka salafka ay ku khilaafeen, waxa weeyaan buu yidhi waxay qabaan xaakimka madaxweynaha gaalka ah si xooga ku qabsaday waddan islaama inuu yahay imaam, oo nin gaali hadduu qabsado beled, wuxuu yihi Sheekh Umal waxay qabaan inuu leeyahay xukmu imaam almuslimiin, xaakimka muslimka axkaamtiisa inuu yeelanayo, oo ay waajib noqonaysa in la maqlo oo la adeeco oo beeco lala galo. Kadibna Talcat Zahraan wadaad la idhaa buu intaa ka sheegay oo Masri ah, waxaanuu markaa ka dabageeyey inuu arrintaa ku camimay culimada iyo ducaadda markaa uu radinayey. Wuxuu yidhi halkaasuu arrinka la gaadhay buu ihi, arrinku halkaasuu la gaadhay macnaa wadaadada. Ilaahayna wuxu uhi walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Arrintaa horeynu u sheegnay inay tahay arrin markaa been abuura. Isaga laftiisuna markii dambe hadal baa la kala jaray buu ihi, lakiin waxaa leey intaan kala jarista la gaadhin, inta adigu aada akhrida ee kitaabka aad ka soo naqishayna ku taalla hadalladan xaggey kaga jiraan? Xukunka imaamu muslimiin buu leeyahay in la maqlo oo la adeeco oo beeca lala galaa waajiba. Inta la jaray inaga daa, intaad akhriday adigu hadallada noocaasa adaa ku darsaday Sheekh Umar, intaad akhriday hadalkaasi kuma jiro. Inta la jaray gebigeedaba haddaynu iska ilownaba, waxa qura ku jira waa inuu yidhi waa imaam. Imaamna xaakim kaafira waa la odhan karaa, imaam caliis waa hogaamiye un. Ilaahina subxana wa tacaala saynu horeba u sheegnay qur-aanka waa ku sheegay kuwa gaala ah magaca aima, jacalnaahum aimatan yadcuuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Hogaamiyeyaal baanu ka yeelay buuhi Ilaahay dadka naarta ugu yeedhaya, maalinka qiyaamana cid u hiiliso u gargaarta heli maayaan. Marka adaa iska fasirtay oo imaam hadalladaa iska raacraacsaday, xaakimka muslimkaa axkaamtiisii bay siinayaan iyo samciyo taacuu leeyahay iyo baycuu leeyahay iyo waxaasoo dhan intaad akhriday kuma jiraan. Tafsiir adigu aad raacsatay weeye. Waaye inta kitaabkaad ka akhriyayso ku taalla waxa weeye almutagalibu huwa alimaam sawaء kaana muslima aw kaafira walow ushnuuda tamakana alaan fahuwa alimaam. Ninka wadan xoog ku qabsada Dee taladu gacantiisa ay gasho waa imaam, muslim ha noqdo ama kaafir ha noqdo. Shnuuda waa sheekha qibdiyiinta nasaarada ee Masar, haddii taladu ay gacanta u gasho fahuwa alimaam. Intaa weeye intaad soo naqishay halkay kaga jirtaa? Wuxuu leeyahy xukumka imaam muslimiin, samciyo taacuu leeyahy, baycuu leeyahy, intaa adaa ku darsaday. Haadihi ziyaadatu min kiisika wey, dheeraad adigu aad jeebkaaga ka keentay. Waay, ereyga imaam baad adigu iskaga fasiratay. Imaam muslimiin buu la mid noqonayaa, samci buu leeyahy, taacuu leeyahy, baycuu leeyahy. Waana tafsiir khaldan oo de xataa qur-aankii khilaafsan. Ilaa imikanood kusii adkaysanaysa waxaad leedahay waxa hadhay inuu imaam ku yidhi. Ilaahay baa imaam ku yidhi nin kaafir oo hogaamiyaa. Marka qofka muslimkee ku yidhaahda sidaad ugu qabsanaysa? Waay, hadalka sheekha markaa inta laga jaray haddaan akhriyo, wuxu uhi: almutamakin almutagalib huwa alimaam, sawaء kana muslima aw kaafira, low ushnuuda tamakana huwa alimaam, lakin hal lahu aaca? Ayuu yihi sheekhu. Hadduu kaafir yahay miyuu aaco xaq u yeelanaya? Aacadu ujeedaana waa aacadii qurbada iyo cibaadada ahayd Ilahay subxana wa tacaala ina amray. Laa, laysat lahu aaca. Hal nakhruju calayhi? Yani ma ku baxaynaayo meesha ma ka tuurayna? Qaala: nudabiru alkhuruuja calayhi bixasabi wujuudi alquwa alatii tukhrijuhu bilaa madara. Waxaynu ka shaqaynaynaa ninkaa gaalkaa ee waddanka islaamka madaxweynaha ka noqda sidaynu uga tuuri lahayn intay awooddeenu gaadhsiisantahay. Awood baa loo eegaya arrintaas. Waa dararka ka dhalanaya la dagaalankiisu waa inuu ka yaraado dhibka ka dhalanaya joogistiisa. Ama in lam najid alquwa alatii tukhrijuhu bilaa madara baqiya huwa alimaam. Haddaynaan awoodhayn bilaa dhib iyo mafsado aynu meesha kaga kaxayn karno, isagaa madaxweyne ahaanaya, laakiin laysat lahu bayca fii acnaaqina. Laakiin bayco inaguma le, ballan aynu kula gallay madaxweynenimada ma jiro. Wainama natacaawan cala albiri waltaqwa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Umal, miyaanay dulmi ahayn sheekhaa inaad u nisbayso waxaanu odhan? Waxaad tidhi wuxuu yidhi xaakimka muslimkaa xukumkiisii buu leeyahy, samciyo taacuu leeyahy oo baycuu leeyahy. Ayna hada fi kalaami? Hadalkiisa halay kaga jirta? Arrinta noocaas waxay tusinaysaa amaana daray tusinaysaa, in hadalka dadka sidaad doonaysa aad isaga fasirto, dabeetana axkaam aad ka dhaliso oo sharaxaagii dadka aad matni aada uga dhigto. Waajibkuna wuxuu ahaa arrintan oo kale waa arrin culus weeye inuu uu hubsado. Waxaa kaloo arrintani ay muujisan horeba u idhi hadalkuu yidhi sheekhu kitaabkaa waan ka faa'iidaystay, laakiin halkuu wax ka soo raray baan u noqday. Arrintaasi inaanay jirin ama aanay wada jirin. Waayo hadday saa tahay waxaad ogaan lahayd hadalkan, haddaad asalkii u noqon lahayd waxaad ogaan lahayd inta ka maqan, sooma? Laakiin sidii hadalku u kala gonaayo u soo raray unbaad adiguna aad usoo rartay, albaabkii batriga ogolunbaad adiguna aad ka daba gashay. Waxaa kaloo la miyaanay dulmi ahayn in sheekhaa lagu been abuurtay, been abuurkaa lagu been abuurtay weliba asal looga dhigo salafiyiinta? Ladhaa usuushooda ay salafka ku khilaafeen waxaa ka mid ah in xaakimka kaafirkaa ee taladu gacanta u gashaa uu xaakimka muslimka axkaamtiisi yeelanayo. Miyaanay dulmi ahayn arrinta noocaasi? Ilahayna wuxuu yihi: waqad khaaba man xamala dulma. Waxaa kaloo xadiisulqudsiga ilahay uu ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Waana bagyi iyo gardaro. Rasuulkuna wuxuu sheegay gardaradu inay ka mid tahay laba dembi, gardarada iyo cuquuqa waalid caasinimadu, inay labada dembiye ugu mudan inuu qofka Ilaahay ciqaabka adduunyada ugu soo dedejiyo, waxa aakhire uu Ilaahay ugu keydiyey marka laga yimaado. Marka waxaan leeyahy waajibku waa inaad Ilaahay uga toobad keento arrinka noocaas. Weliba dee dad badan baad gaadhsiisaye, tawba waxa weeyaan muclana ayaa arrinta noocaasiya ka waajibaysa. Towba dadka waxa weeyaan loo sheego ayaa ka waajibaysa. Waay, arrinta ku saabsan طaacat alxaakim alkaafir almutagalib waynu ka hadalna. Waxanu ihi aacadu waa laba nooc. Aacadii markaa uu xaqa u lahaa sharcan ee diiniga ahayd ee cibaadada ahayd ee Ilaahayna amray, uri: ya ayuha aladiina aamanuu aiicu allah wa aiicu rasuula wali amri minkum.
Aacada xaakim kaafiri ma leh. Nooca labaadna waa aacatu lilmaslaxa aw lidafci darari walmafsada. Waa aaco markaa maslaxa awgeed, maslaxa adduunyo ku jirta loogu adeecayo, amaba se waxa weeyaan mafsado iyo dhibaato si looga badbaado. Taana waxaynu sheegnay inay culimo fara badani ay fatwoodeen. Haddaad culimada fatwada aragtana taasay uga jeedaan. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Falaax Ismaaciil iyo culimo noocaas ayaynu ka sheegnay. Asalka saddexaada uu sheegay wuxuu yidhi laa yukafiruun alxaakim alwaaqic fii kufrin bawaax. Xaakimku hadduu ku dhaco gaalnimo cad oo aanay laba isku khilaaf ahayn inay gaalnimo tahay, kuma dhiiranayaan inay yidhaahdaan wuu gaaloobay. Haddii qof shacabka ka mid ah iyo dadka loo taliyo intaa uu sameeyey in aada uga yar uu sameeyana, gaalaysiintiisa biyo uma kabanayaan. Marka waa laba masalo isa saaran. Dadka shacabkaa si fudud bay gaalnimo ugu xukumaan, xukaamtuna gaalnimo cad oo kastoo ay la yimaadaan ma gaalaysiiyaan, bal wuxuu leeyay qiil bay u raadiyaan, cudurdaar bay u baadi doonayaan buuhi. Arrin aad iyo aad looga yaabo weeyaan arrinta noocaasi ah marka lagu dabaqo waaqica culimada salafiyiinta ah, jinsi kastoo ay yihiin iyo luqad kastoo ay ku hadlayaan iyo meel kastoo ay joogaan. Labada arrimoodbana daliil bay u baahan yihiin. Sheekh Umar waxaan leenahay ayna daliilu calaa dalik? Arrintaa maxaa u daliila? Waxaad noo sheegtaa hal xaakim oo kufri sariixa ku dhacay oo adiga iyo xisbigaagu aad ku xukumteen inuu gaal yahay cayntiisa iyo laf ahaantiisa, oo salafiyiintu qiil iyo cudurdaar ay u raadiyeen. Hal tusaale noo keen baynu leenahay. Hal tusaalena mas'aladan uma sheegin. Wuxuu tusaale uga heli karo culimada waxa weeyaan dacwaddan iyo ducaaddeeda ayaanay masaladani aanay ahayn. Darafka labaadna waa la mid, oo dadka shacabkaa si yaroo fudud bay u gaalaysiiyaan. Ayna haada? Wax ma gaalaysiiyaan baaba aad ku sheegi jirteen iyo waa murji'a iyo wax lamida, maantana ma xagga kale aad u wareegteen oo takfiir iyo gaalaysiin xaqdarra oo si fudud dadka loo gaalaysiin inaad ku tuhuntaan baad bilowdeen. Arrintan waxay tusinaysaa, wallaahu aclame, qasdigu inuu yahay uun in la magac dilo oo la suuro xumeeyo oo sumcadda iyo magaca laga dilo culimada iyo ducaadda salafiyiinta. Wax kasta oo dadku ay ku nici karaan oo ay kaga dacwadooda kaga bayri karaan oo ay dhegaha markaa kaga daboolan karaan in lagu sifeeyo un. Ma jiraa mise ma jiro, iyadoon loo aabadayin. Arrintaa Sheekh Umal wax tusaale ah oo u sheegay ma jirto. Siday u muuqatana wax tusaalaa markuu u waayey wuxuu la doontay qadiyad Imaaraadka ka dhacday. Oo wuxuu yihi waxa jira wax loo yaqaan albeyt alibraahimi, marna diin libraahimi buu odhanaya, oo Imaaraadka laga sameeyo masaajid iyo kaniisad iyo macbadkii Yahuudda meel laga wada dhisay. Marka wuxuu leeyahy haddii aanay ka hadli karayn oo ay baqdaan, soo inay iska aamusaan mahe. Cajab, aad baan anigu u yaabay. Xidhiidhka dacwa salafiya ay la leedahay albeyt alibraahimi waa maxay? Maciid culimaa ama ducaada oo salafiyiina oo difaacday oo tiri waxaa in la sameeya waa sax ayuu hayaa sheekhu. Hadduu hayo waxaan u malaynaya maruu soo dhigi lahaa, laakiin wax tusaalaa haba yaraatee uma sheegin. Xataa waa tasriixin kari waaye, afka waa ku ballaadhin kari waayey, way difaaceen ama way fatwoodeen iyo wax lamida. Si uunbuu beytulibraahimiga meesha usoo dhex geliyey oo ugu soo jujuubay meel aan waxa weeyaan geli karin ayuu kusoo jujuubay. Waxaanuu yidhi waxa weyaan beytulibraahimigu waa wuxuu isagu ka dhigay in la leeyahay diin lyahuud wanasaara waa diin saxa, gaalnimo taa ka caddaan badanina ma jirta buu ihi. Nacam, naxnu nactaqidu dalik. Qofka yidhaha diin lyahuud baa saxa ama diinu nasaara oo ilaahay lagu caabudi karaa, looga diin dhigan karaa, waa kufri taas. Sida nawaaqid ulislaam ba dee ku taalle ardayda aan ugu dhigno. Laakiin Waddanka madaxdiisa wax naqliya kama sheegin Sheekh Umal oo ay yidhaahdeen diin nasara ama diin yahuud baa saxiixa. Markaan anigu markaa aan akhriyeyna Beytul Ibraahimiga waxaan ugu talagalnay bay leeyihiin in tacaayush silmiya, dadku inay nabad ku wada noolaadaan. Ma wax saxaba? La, wax saxa maaha, wax baatila weeye oo Ilaahay sharcigiisana khilaafsan. Markaan masalada baadhbaadhayna, cidda u badan ee ka hadashay Beytul Ibraahimigaas, ee ka digtay, ee ku khudbadaysay, ee ku muxaadaraysay oo culimada salafiyiinta. Subxaana Allah, wixii iyagu ay ka hadleen ay ka digeen buu ka dhigay daliil tusinaya xaakim kufri sariixa la yimi inaanay gaalaysin. Culimada ka hadashay waxaa ka mida Sheekh Doctor Cumar Alcumar, Jaamacat Alimaam dakaatirada wax ka dhigta ka mida. Waxaa kaloo ka hadlay Sheekh Mashhuur Xasan Salmaan oo isna culamaa Shaam ka mida, ardaydii Sheekh Alalbani ka mida. Waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilxamiid Azackari oo culamada Yeman ka mida, mashaayikhda Yeman. Wuxuu jeediyey markaa hadal ciwaan uga dhigay asawaaciq almaqdiya calaa man ajaasa asalaata fi lbeyt alibraahimi, asawaaciq alfidiya inay tahayna waa suurtagal. Waxaa ka hadlay Sheekh Muniir Asacdi Alcadani oo mashaaikhdii khutabada Yeman ka mid a, Albeyt alibraahimi ayuu hadalkiisu ciwaanka wato YouTube-ka ugu jira, waa kaas. Waxaa ka mid a Sheekh Cabdilkariim Alxajuuri oo alqowl almash'uum bidacwa albeyt alibraahimi almazcuum ayuu isaguna ciwaan uga dhigay. Waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Alimaam oo ahaa sheekha markasu Macbar, altaxdiir alakiid min beyt alcaa'ilati alibraahimi aljadiid, khudbad ciwaankaa leh ayuu galay. Culimadu qadiyada ku saabsan la idhaha diinaha la midaynayaa iyo waa laysu soo dhoweynayaa, culamaau dacwa salafiya, culamaa ahli sunna waxa ay ka qoreen iyo waxa ay ka yidhahdeen waa caawa halkan aynu kusoo koobi karna maaha. Sheekh Rabiic raximah llahu tacaala waxdat ladyaan waxaa loo yaqaan aad buu uga digay. Waxaanu yihi hadda waxaa socda dacwa ilaa waxdat aladyaan wa ukhuwat aladyaan wa musaawaat aladyaan yancaqu biha unaasu fi mashaariq alardi wa magaaribiha. Waxaa arrintaa iskaga dhadhawaaqaya dad bari iyo galbeedba jooga, wahum yazcuuna anahum muslimuun, iyagoo la diinta islaamka iyo diime kala la midaynaya ama laisu soo dhaweynaya ay haddana muslimiin sheeganayaan. Walaayaatu wasuwaru alqasiiratu walطawiilatu tadmaquhum watadulu calaa dalaalihim buuri. Aayaadka iyo suuradaha gaagaaban iyo kuwa dhaadheeriba arrinta noocaasa cidda ku hadashay way radinaysaa, dad baadiyoobay inay yihiin ayaanay tusinaysaa. Waa dheeriya hadalka sheekhu, YouTube-ka ayuu ku jiraa. Qadiyadda waxdatul adyaan aad buu uga hadlay. Min almufaaraqaat waxaa ka mid a waxyaaba markaa la yaab kale in cidda midaynta diimaha iyo soo dhoweyntooda ku baaqda ay yihiin kuwa Sheekh Umal uu difaacayo ee ururdiimeedyada ah, qaar badanoo ka mida weliba madaxdooda iyo culimadooda. Xasan Ulbanna waa murshidkii koobaad iyo mid ka mida muasisiintii Alikhwan Almuslimuun. Xarakat Alikhwan Almuslimiin ayuu markaa difaacayaayoo isagu dee isleeyahy wax wanaagsan ku sifee. Markaasaa wuxuu sheegayaa caqiido caqiidooyinka jira ka mida ama diin diimaha jira ka mida ama koox kooxaha jira ka mida oo iyagu markaa ay ka soo hor jeedaan oo did ay ku yihiin inaanay jirin. Bal hadalkiisa dhegeyso. Qaafilat Ikhwan Almuslimiin buu ku yaalaa, juska koowaad, saxda 211. Wuxuu yihi: walaysat xarakat likhwaani muwajahat dida caqiidati min alcaqaa'id aw diini min aladyaan aw taa'ifati min alطawaa'if. Hataa shiicadaa soo gelaysa, waana macruuf. Taqriibkana aad buu uga shaqayn jiray shiicada iyo sunnaha laysu soo dhaweeye oo la dhaa wax usuula isku khilaafsanyahin ma jirto. Alqumi nin la dhaayo shiiciya baaba Mar walba kusoo degi jiray, bal wuxuu ka furay Masar meel la dhaha Daaru Taqriib. Ilaa xataa Mursi markuu madaxweynaha noqday arrintaa dib bay boodhka uga jafeen, in shiicadii dib loola xidhiidho oo dad masaariya loo diray Eeraan si ay wax uga soo bartaan. Waaye sababtu waa maxay aanay caqiido ama diin ama koox ay kasoo horjeedkeeda ku wajahan yihiin aanay u jirin? Isaga caddeey: id ana ashucuur aladi yuhayminu cala nufuusi alqaa'imiina biha ana alqawaacid alasaasiya lilrisaalaati jamiica qad asbaxat muhadada alaan bililxaad. Sababta aanan diimaha kale iyo dawaa'iftii uga soo horjeedin waxa weeye dareenka ku jira dadka Ikhwaan Muslimiinka maamule dacwadooda ku qumaa wuxuu yahay in qawaaciddii asaasiga ahayd ee diimaha Ilaahay soo dejiyey ay lahayd ay tahay hadda mid halis ku jirta oo ilxaadku waa halis ku hayo. Wa cala arijaali almu'miniina bihadihi aladyaan an yatakaatafuu wa yuwajihuu juhuudahum ila inqaadi alinsaaniyati min hada alkhatar. Ragga diimaha rumaysan waa muslimka, yuhuudiga iyo nasraaniga oo kiristaanka ah, waxa waajib ku ah in ay isu kaashadaan, inay dadaalkooda ku wajahaan in halista ilxaadka laga badbaadiyo insaanka. Walaa yakrahu alikhwaan almuslimuun alajaanib annuzalaa fi lbilaad alcarabiyati walislaamiya. Ikhwaan muslimiinku wax nacayba uma hayaan ajaanibta, macnaa gaalada ayuu ujeeda, waddamada Carabta degan iyo waddamada islaamka. Walaa yudmiruuna lahum suu'an, wax xumaanoo qalbiga ay ugu hayaana ma jirto. Kayf manaa alkaafir mucaamaladii shareecadu ay amartay aad kula mucaamalootid, laakiin waajib waxa kugu ah oo ka mida waxa weeyaan albaraatu min alkufri waalkaafiriin inaad qalbiga nacayb iyo colaadaad ugu hayso. Wuxuu leeyahy walaa yudmiruuna lahum suu'an xata alyahuud almuwaatiniin lam yakun baynana wa baynahum ila alcalaa'iq ayiba. Xataa yuhuudda muwaatiniinta ee waddankayga nala degan xidhiidh fiican baa naga dhexeeyey buuri. Waa ka waa murshidkii, murshid alikhwan almuslimiin fi Suuriya, Mustafa Asibaaci, wuxuu yihi: falaysa alislaamu diinan mucaadiyan lilnasraaniya. Islaamku maba ahaba diin colaadinaysa nasraaniyada, bal huwa muctarifun biha muqadisun laha. Bal islaamku diinta nasraaniyada waa ictiraafsan yahi, sanu ictiraafsanay. Diinu nasaara waa bayna amreyn, mansuukh iyo mubadel, wax diinta Ilaahay soo dejiyey ka mid ahaa oo la nasakho meesha laga saaray, iyo wax dee lagu darsaday oo diinta Ilahay soo dejiyey baan ka mid ahayn. Marka maxaad ictiraafsantay? Wuxuu leeyahay oo ka sii daran muqadisun laha, wuu qadisaya, bimacnaa ceebka saliim ayay diinta islaamku diinta nasaarada ka dhigaysa. Wa ama tawahum alintiqaas min almasiixiyiin waimtiyaazi almuslimiin faina alimtiyaaz. Ama ismoodsiinta kiristaanka qaarkood ay ismoodsiiyaan in iyaga la liidayo oo muslimiintu ay wax dheer yihiin, halkay taasi ka jirta? Fii xoriyati alcaqiida. Marka xornimada xagga caqiidada la eego, walislaamu yaxtarimu alcaqaa'id jamiica, islaamku caqiidooyinka o dhan wuu xurmeeya, xurma iyo qiima ayuu u yeelaa. Qofka laguma khasbayo islaamnimada, waa sax, laakiin caqaa'idkoo dhan ay caqiida oo caqiidat lislam khilaafsan oo baatil sooma. Islaamku baatil iyo dalaal buu aaminsan yahay, kufri, siduu markaa u xurmeeya wayaxtarimu alcaqaa'ida jamiica. Ama fi lxuquuq almadaniya, am fi lxuquuq almadaniya watasaawi fi lwaajibaat. Imtiyaasku waxa uu ka jira muslimiintu inay masiixiyiinta wax dheer yihiin, waa xagga xuquuqda madanigaaba mise waa sinaanshaha xagga waajibaadka? Walislaamu laa yufariqu bayna muslimin wa masiixiyin. Islaamku muslim iyo masiixi xuquuq iyo waajibaadtoona kuma kala duwaya buu leeyahy. Walaa yucطi lilmuslimi xaqan fi dowlati akthara min almasiixiyi. Muslimka ma siinayo xaq uu dowladda ku leeyahay oo ka badan xaqa uu ku leeyahay masiixigu. Way noo iman doontaa isagoo tasriixinaya in kiristaanku ay xaq u leeyihiin madaxa u sareeya inay ka noqdaan dhulka islaamka.
Markaa sida ninka muslimkii madaxweyne uga noqon karo ayaa ninka kiristaanka ina Suuriya ama wadamada kale uu madaxweyne uga noqon kara. Islaamkuna ma diidana buu ku leeyahy. Mustafa Sibaaci, rajulu fikrin wa qaa'idu dacwatin, baad ka eegi safxada 93. Xasan Ulbanna wuxuu la shirayey guddi wadaaga oo Maraykan iyo Ingiriis ka koobnayd, wadamada Carabta ku wareegay oo qadiyadda markaa Falastiin dadka ka xog wareysanayay. Markaasaa wuxuu leeyahy: wannaaxiya alatii saataxadathu canha nuqdaة basiiطaة min alwijhati addiiniya. Anugu masaladan ka hadlayaa waa qodob fudud oo dhinaca markaa aragtida diineeda, lianna hadihi nuqطa qad laa takunu mafhuumata fi alcaalami algarbi. Waxaana idinku sheegayaa Maraykan iyo Ingiriisow, qodobka waxaa laga yaabaa reer galbeedku inaanay fahamsanayn. Walihada fainii uxibu an uwadixaha biikhtisaar. Waxaan jecelay buuhi inaan si kooban u caddeeyo. Fauqarir ana khusuumatana lilyahuud laysa diiniya. Waxaan idiin sugayaa buuhi muranka naga dhexeeya yuhuud iyo ismaandhaafka naga dhexeeya iyo khilaafka naga dhexeeya mid diineed maha. Yani adiga iyo yuhuud khilaaf diineed kama dhexeeyo. Subxaan Allah. Fainii uxibu an uwadixaha biikhtisaarin fauqariru ana khusuumatana lilyahuud laysa diiniya. Maxaa u daliila? Lianna alqur'aan alkariim xaha calaa musaafaati musaadaqatihim. Qur-aanku waxa uu muslimiinta ku dhiirigeliyay yuhuudda inay la saaxiibaan. Walislaamu shariicaة insaaniya qabla an yakuna shariicata qowmiya, qad ahna caleyh. Qur-aankuna waa shareeco insaanka o dhan loogu talagalay. Diinta islaamku waa shareeco insaanka o dhan loogu talagalay, shariica qowmiya maaha. Waqad ahnaa calayhim, islaamku yuhuud wuu ammaanay. Weliba waxaa hadalkiisa kusii jirtay qur-aanku arrintooda wuxuu ka yaro taabtoon xagga dhaqaalaha, malaha ribada iyo waxaas u jeeda. Xagga kale uu ammaanay qur-aanku yuhuudda. Iska dhaadhicin baa Maraykankan iyo Ingiriiskan kiristaanka ee gaalada uu iska dhaadhicinayo, mise sidana caqiide ka ah wadaadka? Waxaa hadal sidan oo kalea isaguna ama kan ku dhow yihi Yuusuf Alqardaawi, oo laysat bayna wa bayna alyahuud cadaawa diiniya buu leeyay. Aniga yahuud cadaawad diineed nagama dhexayso, waxaan u colaadinayna lanahum ikhtasabuu ardana, dhulkayagii bay naga haystaan. Manaa dhulka hadday iskaga kacaan wax cadaawadii nagama dhexayso. Walaalaha u sawiraya cadaawad diineed inay naga dhexaysana waa khaldan yihin buuri. Waraysi jariidat Raaya Alqatariya ay la yeelatay. Waxaa la mid ah Axmed Yaasiin, ra'iiskii Xamaas, isna saasoo kale u leeyahy, cadaawad diineed nagama dhexayso, inay dhulkayagii xoog ku haystaan un baan u colaadinayna. Macnaa waxaan ula dagaalamaynaa ma aha inay yuhuud yihiin awgeed, macnaa gaalo ay yihiin, waxaan ula dagaalamayna dhulkaygii naga haystaan. Marka jihaadba ma jira ee waa meesha dhulun baa loo dagaalamaya. Hadalka Xasan Ulbanna waxaa soo naqilay saaxib Alikhwan Almuslimuun axdaathun sanacat taarikh, muarikhii Ikhwan Muslimiinka, juska koowaad safxada 409. Waaye waxaad u timaadaa Cumar Atalmasani, waa murshidkii saddexaad ee Alikhwan Almuslimuun. Kitaabka la dhaha Asaxwat Alislaamiya Ru'yat Naqdiya min addakhil, safxada 123, waxaa ku yaala: Alikhwaanu jamacat caalamiya lilmuslim wagayr lmuslim. Ikhwaanku waa jamaaco caalami ah, manaa caalamka o dhan udhaxaysa, qofka aan muslimka ahayn iyo ka muslimkaaba. Walcalaaqatu baynii wa bayna alab Shunuuda zaciim alaqbaat fi muntaha alwud. Xidhiidhka naga dhexeeya aniga iyo odaygaa waxa weeyaan wa bayna alab Shunuuda, aabba Shunuudo waa sheekha qibdiyiinta nasaarada Masar, iyo aniga xidhiidhka naga dhexeeya fii muntaha alwud, kalgacayl halka u dambaysuu gaadhsiisanya buuri. Maaha kalgacayl iyo isjacayl uma naga dhexeeye, muntaha alwud. Ikhwaan Muslimiin baa laga hadlay buu ku celcelinaya sheekhu. Markaasuu salafiyiinta la soo doonanaya waxaan diin u ahayn oonay kuna hadal.
Kuwa difaacayna waa kuwa waxaa ku hadlaya, bal ha xukuma kuwaas. Kuwaas ma muslimiin ba mise waa gaalo? Kuwa sidaa waxa weyaan u hadlaya. Soo mada odhan beytulibraahimigu kufri ka sariixsan oo ka cadi ma jira, sooma odhan? Hadalladana bal ka waran iyagana, kufri sariixa ba mise mar hadday xarakiyin yihiin taawiil kale loo yeelaya oo qiil baa loo raadinaya? Haddii wadaadadii iyo ducaadii iyo culimadii saa ay u hadlayaan, maxaad caamo u malaynaysa iyo siyaasiyiina juhalaa biddiin, diinta aan aqoon u lahayn oo jahli kaga sugan? Waaye Sheekh Maxamed Alghazali wuxuu leey kitab la haha Min Huna Naclam, safxada 150 waxaa ku yaala hadalkan. Wuxuu sheegayaa markaa inay waajib tahay in aynu gacmaha u furno, dhegahana u furno iyo quluubta yeedhmo kastoo inoogu yeedhaysa in diimaha la walaaleeyo. Waa kana dhegeyso: yajibu an namudda aydiyana wanaftaxa aadaanana wa quluubana ilaa maada? Maxaynu gacmaha u furaynaa iyo dhagaha iyo qalbiga ilaa kuli dacwati tu'aakhii bayna aladyaan wa tuqaribu baynaha, yeedhmo iyo dacwad kaste oo ku baaqaysa in diimaha la walaaleeyo, diin lislaam iyo annasraaniya alyahuudiya, oo laysu soo dhoweeyo. Weliba watanzicu min quluubi atbaaciha asbaab ashiqaaq, oo dadka diimaha markaa haysta quluubtooda ka siibaysa waxyaabaha khilaafka keena. Inana naqbalu muraxibiina calaa kuli waxdati tuwajihu quwa almutadayiniin ila albina lilhadm. Waxaanu aqbalaynaa anagoo soo dhoweeyayaal ah midnimo kaste oo dadka diinku dhaqanka ku sifaysan awooddooda ku wajahaysa dhisme ee duminaan ku wajahayn, almutadayiniin min almuslimiin walyahuud walnasaara, watudakirhum binasabihim asamaawi alkariim, xusuusinaysa abtirsiintoodii samo, bimacnaa dee diimo xagga samada ka yimi ayay wada haystaan oo abtirsiintaasay wadaagaan bu ujeeda. Culamada qaar waa diideen, waliba muxaqiqiin fi lcaqiida ah, in diin lyahuud wanasaara in la dhaha waa diin samaawi ah. Mar bay diin samaawiya ahayd, laakiin diin samaawiya maaha bacda atabdiili waltakhyiiri waltaxriif. Wax Ilaahay uu soo dejiyey laguma wada sheegi karo waxaa hadda kutubta ugu qoran. Watasrifuhum ilaa takriisi aljuhuud limuxaarabati alilxaadi walfasaad. Waay waxa noocaasa ay ku baaqayaan culimada, culamaa ahli sunna aad bay uga digeen. Allajna daa'ima biri'aasati Sheekh Ibn Baaz waxay leeyihin fatwo namberkeedu iyo 19402 oo ku saabsan waxdat aladyaan: ina dacwata ila waxdat aladyaan in sadarat min muslimin fahiya tuctabaru riddat sariixa can diin alislaam. In diimaha la mideeyaa haddii ay ka soo fusho qof marka hore muslim ahaa, waa diinka bax cad, qofkaasi diinta islaamka uu ka baxay, liannaha tastadimu maca usuuli alictiqaad, usuushii caqiidada islaamka arrintaasi ka hor imanaysa. Diintii xaq ahayd ee Ilahay uhi ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diina, iyo adilada la midka ah, iyo diin mansuukh iyo muxaraf ama mubadel arrinkeedu u dhaxeeyo, see loo midaynaya? Oo ilaa allihii marka hore soo dejiyey inteeda saxda u yihi ka guura, inta iyagu ku darsadeenna diin marka horeba xagga Ilahay ka timi aanay ahayn. Fatardaa bilkufri billahi caza wajal. Yacnaa in maanta qofku idhaa anigu alyahuudiya wanasraaniyan diin ka dhiganaya, Ilahay aan ku caabudaya, ma iimaan baa iyo islaamnimo mise waa kufri? Kufri arrinta noocaasi ah. Dadka o dhan Ilahay wuxuu ku waajibiyey inay diin ulislaam diin ka dhigtaan. Watubtiluhaa waxaad burinaysaa sidqa alqur'aan wa naskhahu lijamiici ma qablahu min alkutub. Watubtilu sidqa alqur'aan wa naskhahu lijamiici ma qablahu min alsharaa'ic waladyaan. Binaan calaa dalika fahiya fikraة marfuuda sharcan muxaramat qatcan bijamiici adila tashriic fi lislaam min qur'aani wa sunati wa ijmaacin. Xarakiyiinta waxaa lagu yaqaanaa Kuwooda markaa waaweyn iyo wadaadadooda iyo waxyaabaha noocan markay ku hadlaan inay taawiil u raadiyaan. Qof caamiya madax ha noqdo ama shacabka ha ka mid noqdee, hadduu waxyaabahaasoo kale uu ku hadlana inay qaar badan iyaga ka midii gaalaysiintiisa ay ku degdegaan. Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali raximah llahu tacaala ayaa wuxu uhi isagoo ka hadlaya arrintan sida mowqiciisa ku taal iyadoo sawtiya: ina hadihi dacwa alaan qaa'imat, yacni xasala fi Suudan wacuqidat laha mu'tamaraat wakataba culamaau hadihi albilaad fi waxdat aladyan wabayanuu ana dacwata ilaha kufr. Yeedhmadana in diimaha la mideeyo hadda aad bay u socotaa buuri. Suudaan waxaa lagu qabtay shirar, ninka u badana qaban jiray wuxuu Xasan Turaabi, odaygii Ikhwaanka Suudaana. Waxaanu markaa Beytulibraahimiga iyo waxaan kiisa ka horreeyey. Wuxuu sheegay in la sameeyo guri markaa saddex dabaq ahoo dabaqana ay muslimiintu ku tukadaan, midna Yuhuuddu, midna Nasaaradu. Waa bidabdi, waaba kaba malaa isagaabay ka dheegtay malis. Mararka qaarkoodna inay isuba wada yimaadaan oo hal mar ay wada tukadaan alyahuudu walmuslimuuna walnasaara. Marka arrinta Suudaana sheekhu ishaaraya waa taas. Marka wuxuu leeyay culamaau hadi lbilaadna way ka hadleen, waxaanay caddeeyeen inay kufri tahay. Nushirat fatwa huna fi hadi albilaad walxamdu lilah alati in sha Allah culamaauha cala alsuna wayuwaajihuuna albaطil aynama kan wamahma kan masdaruhu, waqararuu ana adacwata ila waxdat aladyan dacwat ila alkufr, ina addiina cinda Allahi alislaam, ma yuqbalu ay diin, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhasiriin. Walaa shaka ana man yara aladyaana kulaha sawa, shay kuma jiro qofka qaba ee aaminsan diimahoo dham inay siman yihiin, alislaamu walyahuudiyatu walnasraaniyatu, fahuwa akfar min alyahuudi wanasaara. Gaalnimadiisaa ka daran gaalnimada Yahuudda iyo Nasaarada. Walculamaau kafaruu tataar bihadihi alcaqiida waqaataluu. Tataarku waxay isku dareen qodobo diinulislaam ay ka soo qaateen iyo kuwa Injiil ay ka soo qaateen iyo kuwa Tawraad ay ka soo qaateen, kaasay dadka markaa dastuur ay uga dhigeen iyo diin. Marka culimadu waa gaalaysiiyeen, waa in la dagaalamay. Ma qaatalum ila min ajli anahum qaluu laa farqa bayna alyahuudiya walislam walnasraaniya, falama carafuu hada minhum qaluu haulaai kufaaru malaaxidat zanaadiqa qaatiluuhum faqaataluuhum. La dagaalamay bay yidhaahdeen, markaasay ay la dagaalameen. Kaa qodobkaasina waa kaas. Bayine iyo caddayn baa laga rabaa Sheekh Umal uu ku caddeeyo xaakim kufri sariixa inuu aaminsan yahay sheegay ama afka kaga hadlay ama sameeyey oo salafiyiintu qiil ay u raadiyeen ama cudurdaar ay u baadhbaadheen ama dad shacab ahoo arrin aad taa uga yar ay ku gaalaysiiyeen. Ilahi wuxu uhi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Nabiguna alayh isalatu wasalaam wuxu uhi: albayinatu cala almuddaci. Qof culimana waa looga roon yahay waxaanu markaa caddayn u ahayn inuu ummad dhan ku wajaho oo maalinka qiyaame qoortiisa iska laalaadin doonta, odhan doontaa arrinta noocaasi nagu caddee ama Ilaahayow arrinkaasu nagu sheegay caddayntiisa weydii. Waana arrin halisa weeye. Qodobka saddexaad ee usuusha uu ku sheegay wuxuu yihi waa ghuluwi iyo taqdiisu mashaayikhihim. Waxay sameeyaan buu ihi ghuluw. Ghuluwgu waa qofka martabada iyo derajada loo sheegayo xadkii shareecadu ay ogolayd in la dhaafiyo, iyo taqdiisu mashaayikhi, mashaayikhdoodana way qadisaan, macnaa ceebka saliim bay ka dhigaan buu ihi. Saddex markaa qof buu wax ka soo naqilay, saddexduba uu leeyahay Sheekh Rabiic bay ka yidhaahdeen. Mid waa Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab Albanna uu ka soo naqilay inuu yidhi qofku inuu salafi yahay iyo inaanu salafi ahayn Sheekh Rabiic baa lagu garanaya. Kadibna wuxuu ku tacliiqiyey, wuxuu yihi miisaankii miisaankii ahaa qofka waxaa lagu miisaamaya inuu xaqa yahay oo xaqa daliilka lagu gartay aan ragga lagu garan. Marka wuxuu odhanayaa kitaab iyo sunna iyo waxaa loo eegi maayo. Hadda sheekhu taa muu odhan, maaha kitaabka iyo sunnaha waxba lagu miisaami maayo, hadalkan macnihiisu maaha. Hadalkaa waxaan dib ugu dhiganayaa masalada imtixaanu naas bilashkhaas markaan ka hadlayo. Ma yidhaahdeen salafka qaarkood culimada ahlu sunnaha iyagoo ka hadlaya reer Shaam hebel baa lagu imtixaamaya macnaa suninimadiisa, reer Ciraaq hebel baa lagu imtixaamaya iyo wax lamida. Hadalka sheekhu kaasoo kale ma noqon karaa mise waa ka duwan yihi?
Hadalkaa sheekha anigu kolley aad baan u baadhay, ma helin. Sheekh Umalle Kitaab Ulmiisaan buu markaa uu ka akhriyey amaba se uu ka soo qaatay. Inaan anigu helina daliil uma aha inaanu jirin. Wacadam lcilmi laysa waxa weeyaan cilman bilcadam. Arrinka kalen baraarujinaya wuxuu yahay Sheekh Umal hadalkaasaynu sheegnay tafsiir kale ayuu saaray, oo wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic baa lagu garanayaa buu yidhi qofka salafiyadiisa, kitaab iyo sunnatuna lagu garan maayo. Hadalkaana sheekhu mu odhan saynu sheegnay, oo inta laga soo naqilay kuma jirto. Hadal kale wuxuu ka soo naqilay Khaalid Cuthmaan, wadaad la idhaayo Masri ah, isna wax kale sheegi maayo, Sheekh Rabiic inuu imaam yahay buu sheegaya, imaamu ahli sunna inuu yahay. Qofkii dee dood ka qaba ee leh Sheekh Rabiic imaamu ahli sunna lama odhan karo, de waa inuu kala doodo, isaga waa inuu kala doodo. Laakiin maaha arrin laga dhigi karo asal ay salafiyiintu la soo dariyeen oo ay manhajkii salafka, kitaabka iyo sunna iyo fahamkii salafka ay ku khilaafeen. Isna intaasaan ku dhaafaya. Hadduu leeyahy darajadaa muu gaadhin Sheekh Rabiic, Imaam Alalbani waa inaga leh imaamu ahli sunna fi hada alcasr Sheekh Ibnu Baas, culimo badan baa yidhi. Haddaad leedahay darajadaa muu gaadhin, taa kala niqaash qofka, laakiin ha ka dhigin asal cusub oo lala soo dariyey iyo waxaan hore loo odhan. Hadalka saddexaadna wuxuu ka soo raray Sheekh Maxamed bin Haadi Almadkhali. Waanu iman doonaa hadalkaas. Wax allaalo wuxuu soo naqilay waa hadallo uu yihi hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaa ka dhigay asal ay salafiyiintu leeyihin? Maxamed ibn Cabdiwahaab Albanna miyaa taqaaneen idinku? Intiina halkan fadhidaa badankiinu garan maysaan, soo ma? Ma garanaysaan. Khaalid Cuthmaanna badankiinu garan maysaan. Khaalid Cuthmaan wuxuu ku hadlay isagoo Masar jooga, maxaa idinka diin idinka dhigaya asal? Hadduu khayr yahayna isagaa shaqaystay, hadduu shar yahayna isagaa shaqaystay. Sabab loogu camimo dad inuu yidhi iyo in kaleba aan ogeyn, bal isaga laftiisa aan aqoon ma jirto. In lagu camimaana waa dulmi arrinta noocaasi ah. Arrintaasaa usuushooda ka mida, waxaana u daliila hebel baa saa yidhi. Sidaynu hore u sheegnay, dad waxaa loo nisbayn karaa wax jumladoodu ay yidhaahdeen ama akaabirtoodu ay yidhaahdeen, inta kalena ay raalli ku noqdeen oo ay ku raaceen. Masaladana horeynu uga hadalnay. Maxamed ibn Haadi, Sheekh Maxamed ibn Haadi wuxuu ka soo naqilay markaa hadal, anuu markii dambe hadalka asalkiisaan u noqday oo isagoo dheer baaban halkan ku qoraya, hadal ku saabsan qofka maka soo gaadha Sheekh Rabiic aan booqan, cudurdaar arrintaa ka celiyana aanay jirin, in nafuhu ay ka shakeeyaan. Alarwaax junuud mujanada fama tacaaraf minha talaf, fasuniy yuxibu suni walow kaana biaqtaari alardi walbidciy yakrahu suni wakama ana suniy yakrahu lbidci. Marka hadalkaasuu sii wadayaa, wuxuu leeyahy say ku dhici kartaa qof salafi inuu 7 cisho 10 cisho maka joogo oo Sheekh Rabiic uu joogo oo aanu Sheekh Rabiic booqan, cudurdaarna aanu jirin, sida waktigoo ku yar iyo in xaaskiisa iyo carruurtiisi ay la socdaan cid uu kaga yimaado uu waayey iyo say ku dhici kartaa? Qof fii nafsihi shay ayuunbaa saa yeeli kara buu leeyahy. Hada qaalahu asheekh Maxamed bin Haadi Almadkhali, hadduu sax yahay, hadduu khalad yahay, hadduu khayr yahay, hadduu shar yahay, walaysa aslan qaalahu culamaa ducaat addacwa asalafiya walaa aslan yacmaluuna bih. Asal ay yidhaahdeenna maaha, mid ay ku camal faleenna maaha. Shaksiyan anu waxaan u arkaa in Ilaahay daraaddii laysu booqda waa arrin fiican oo dee axaadiid ba kuso aroortay. Culimada in la booqdaana waa arrin fiican, dhinacna ziyaarat likhwaan bay ka tahay, walaalo isbooqanaya, dhinacna dee cilmi baa laga faa'iidaya. Laakiin in la yidhaahdo Sheekh hebel, Sheekh Zayd, Sheekh Camr, Sheekh Rabiic, Sheekh fulan, qofka meeshuu jooga taga ee booqan waaya salafiyadiisa waxbaa ka siya ama xumaan buu qalbiga ugu hayaa, arrinta noocaasi arrin khalada wey. Waxaan u arkaa sheekhu arrintaa inuu ku khaldan yahay, guluwina ay tahay arrinta noocaasi, baatilna ay tahay, in la radiyana ay mudan tahay, walow isagu qasdi wanaagsan hadduu doonaha uga jeedabe.
Nin waliba sheekhiisu odhan doonaa, sida suufiyada lagu yaqaan, ninkaan soo booqan waxbaa diintiisa ka khaldan amba inbaa ka dhiman ayuu odhan doonaa haddii baabkaa la furo. Culimo markaa salafiyiin oo hadalkan radidayna waa jiraan. Waxaa ka mid oo maqaal dheer arrintaa ku leh Sheekh Cabdilcasiis ibnu Nada Alcutaybi, waa nin Sheekh oo markaa Kuwaiti ah, hadalkan uu ku radiyey. Waxaanu leenahay Sheekh Rabiic iyo sheekh kala toona booqashadoodu waajib maaha. Qofka Maka taga ama Madiine tagee booqan waayena iimaankiisa wax ka dhimayen ama salafiyadiisa wax ka dhimayen lama odhan karo. Sheekh Fawsaan markii la weydiiyey wuxuu yihi Maka meel la booqdo Kacbada ku taal, culimo Maka joogto oo shareecadu ay waajib ka dhigtay booqashadoodana ma jiraan. Sheekh Fawsaanna hadalka noocana waa radiyey. Wahaakada salafiyiin wixii baatila kitaabkiiyo sunnaha ka hor imanaya, wax la waajibiyo kitaabkiiyo sunnuhu aanay waajibin, ama la xaaraantimiyo kitaabkiiyo sunnuhu aanay xaaraantimayn, wixii guluwi ah kitaabkiiyo sunnaha markaa iyaguna ka hor imanaya, salafiyiintu ma aqbalaan waanay radiyaan. Camaliyanna Sheekh Rabiic iyo culimada kaleba qofka waxa weeyaan xaj taga ama cumro ama safar kale, qofku aalib cilmigu waa iska jecelya inuu culimada booqdo, uu la kulmo, cilmigu ka faa'idaysto. Annagu sanadkii u horreeyaan xajka tagnay waxay ahayd 1999-kii. Wadaado badan oo reer Hargeysa baanu ku wada soconay, Sheekh Axmediid iyo waa ka mid ahaayeen, Sheekh Maxamed Xuseen iyo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin baanu u tegi jirnay xalqadiisa fi lmasjid alxaraam bayn almaqrib walcishaa kula leyla, habeen kasta. Sheekh Rabiic meeluu joogana maanaan arag anagu, umanaanan tegin. Tobannaan jeer baanu xaj tagnay, cumro tagnay, Sheekh Rabiicna aanaan kaag wareegin. In islaamnimadayada ama suninimadayada wax ka sii yihiinna maanaan aaminin, oo arrinta noocaasi diin nooma aha. Xarakiyiintu sida Sheekh Umal oo kale waa sii buunbuuniyeen iyagu warkaasoo inbay kusii dardarsadeen. Waa kii Sheekh Saalix Al Sheekh sheegay yidhi waxaa lagu yaqaanaa qofka khaladaadaan jirin inay u sameeyaan, hadday khalad yar ku qabtaanna way weyneeyaan buui, weyneysay saaraan si ay dadka markaa uga tanfiiriyaan. Waxay idhahdeen arkaantii xajku ku daray ama cumrada in Sheekh Rabiic la ziyaarto. Taana Sheekh Maxamed bin Haadi isagaaba radiyo waa beentin weeyaan. Anuu arkaan ulxaj iyo arkaan ulcumra toona kuma darine, in ninkaa caalimkee weyne sunnigaa la booqdun baan dhiiri gelinay. Markaa qodobkaasina waa kaa. Sheekh Umar wuxuu odhanayaa guluwiga noocaasa Sheekh Rabiic muxuu uga hadli waayey? Haddana walghariib isaga laftiisaa soo naqilaya Sheekh Rabiic oo guluwiga ka digaya in isaga guluwi lagu sameeyo ma cid kale in lagu sameeyo. Taasina waxay ka mid tahay isdiidooyinka muxaadaraadka sheekha ku jira. Muxuu guluwigaa lagu sameynaya uga hadli waayey iyo guluwigiibuu ka hadlay, labadaba isagaa wada sheegay. Sheekh Rabiic si adag buu uga hadlay in isaga guluwi lagu sameeyo ama ammaan xuduudda shareecada dhaafsiisan, oo arrintii ahayd imaam aljarxi watacdiil weeye. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi facilmu ljarxi watacdiil cilmu cadiim walaa yatasadaa lahu ila afraadu min annaas. Cilmigaas waa cilmi weyn, dadka oo dhamina hawshaa ma qabtaan, tiro yaroo dadka ka mid ah qabta. Xataa kaiir min kibaari xufaad alxadiid maa caddahum alculamaa fi ljarxi watacdiil. In badan oo culimada xadiidka xifdisanayda xataa culamada aljarxi watacdiil laguma daro, maca ruwaadda kama hadlaan jarxan watacdiilan. Wa ana aqulu lakum anii lastu min culamaai aljarxi watacdiil. Anigu waxaan idin leeyahay anuu culama aljarxi watacdiil ka mid ihi. Wa ansaxu likhwaan can tarki alguluw, baaraka allahu fiikum. Walaalaha waxaan kula talinaya, aan ku waaninaya guluwiga iyo talaxtagga iyo xaddhaafinta inay iska ilaaliyaan. Fa ana naaqidun naqadtu cada min annaas. Anuu imaam jarx watacdiil ma ihiye, naaqid baanay, bimacnaa mid wax radiya, tiradada baan radiyey buuri, mucayaniin fii akhtaa'in fatawaraha annaas, dadka wax kusii dardaray waa imaam aljarx watacdiil iyo waxaa sii yidhi yidhi, baaraka allahu fiikum. Faana abra'u ila allahi min alguluw, anuu guluwi oo dhan iyo talaxtag iyo dhaafin ilahay baan uga baryahay buuri. Laa taqulu asheekh Rabiic imaam aljarx watacdiil abadan, ha odhanina. Ushhid allaha anii akrahu hada alkalaam, waxaan ilahay markhaati uga dhigaya hadalkaa inaan Necebahay. Utrukuu hadihi lmubaalagaat ya ikhwa. Waxa weeyaan mubaalagaadka iyo kutalaxtagga iska ilaaliya. Wallahi ana min zamaan inii bifitratii akrahu hadi alashyaa, imikun maaha ilaa wakti hore fitriyan dareenka nafeed ay ugu jiraan anu hash ammaantiiyo waxaa ku necbaa buuri. Wa inii lama aqifu fi kowni ibni Khuzayma imaama min alaima, wahuwa imaam wallahi cadiim, lakin imaam alaimati araaha thaqiila wallahi. Markaan arko iyadoo la leeyahay Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma waa imaam alaima, waana imaam, lakiin imaam alaima in la yidhaahdaa waa arrin culus buuri, bimacnaa laga fiican yahay. Waa manshuur bisawti sheekh fi net. In yar waxaan ka tilmaamaya oo kuwa culamadu dacwa salafiya guluwiga saasay uga hadlaan. Hadduu qof guluwi ku sameeyana isagaa dembiga leh. Wax manhaj caama ama asal looga dhigi karo culimada iyo ducaadda salafiyiintana maaha. Qofka sidaa yeelaana dulmi buu sameeyey. Tusaalayaal baan sheegayaa kooban oo ku saabsan alikhwaan almuslimuun iyo guluwiga ay ku sameeyaan jamaacadooda guud ahaanba. Waxaa la odhan karaa Sheekh Umar ma ikhwaan muslimiin ba? Maya, laba sababood baan had iyo jeer tusaale ikhwaan muslimiinka uga dhigaya, laannu tusaalayaasha u badan isagu uu sheegay baa ikhwaan muslimiina. Marka waa tilka bitilka, taa taa u dhig wey. Arrinta labaadna Soomaalidu waxay idhahdaan uurjiif hooyadii ku gowracan, dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay. Marka dee waa hooyadii, waa jamaacat lum alikhwaan almuslimuun, kuwa kalena farac bay ka yihiin. Xasan Ulbana wuxu uhi sida majmuucu rasaa'ilkiisa ku qoran safxada 131 oo ciwaan uga dhigay mowqifuna min addacawaat, dacwooyinka kale ee dacwat ikhwaan muslimiin aan ahayn mowqifka ay ka taagan yihin buu sheegaya. Markaasaa wuxuu leeyahay mowqifuna min addacawaat almukhtalifa alati طagat fi hada alcasr wafaraqat alquluub wabalbalat alafkaar an nazinaha bimiisaani dacwatina. Dacawaadka jira oo dhan waxaanu ku miisaamaynaa kitaabka iyo sunna miya, oo wixii waafaqa waa xaq, wixii khilaafana waa baatil. Maya, dacwaddayadaa u miisaana buuri, dacwaddayada ayaa u miisaana. Hadday dacwaddayada waafaqdana waa xaq, hadday dacwaddayada khilaaftana waa baatil. Fama waafaqaha famarxaban wamaa khaalafaha fanaxnu bura'aau minhu. Wixii dacwaddeeda waafaqa waa soo dhaweynayna, wixii khilaafana beri baanu kana. Wanaxnu mu'minuuna biana dacwatana caamat muxiiطat laa tugaadiru juz'a saalixa min ayati dacwati ila alamat bihi wa ashaarat ilayh. Annaga waxaanu rumaysanay buu uhi dacwaddeedu inay tahay dacwad guud oo khayr oo dhan koobsatay, wanaag kasta oo dacwad kale ay leedahay dacwaddeedana waa laga helayaa buuri. Macnaa wax wanaaga ama khayr oo annaga naga maqan haba yaraatee ma jiro. Waxaa kaloo uhi sida majmuucu rasaa'ilkiisa ku qoran safxada 180 cala ana atajaariba fi lmaadi walxaadir qad ahbatat anahu laa khayra ila fi ariiqatikum. Ikhwaan muslimiin buu u khudbadaynaya. Tajribooyinka iyo daraasaadka la sameeyey horeyse iyo dambayso waxay sugeen buu ihi anahu laa khayra ila fi ariiqatikum, laa naafiya liljinsi wey, khayrba inaanu jirin mid yar iyo mid badan toona ilaa ka dariiqadiina ku jira mooyaane. Khayr oo dhami ikhwaan muslimiinka ku jira, khayr kale maba jiraba inta ikhwaan muslimiin khayr ku jira mooyaane. Walaa intaajun ila fi khutatikum walaa sawaabun ila fima tacmaluun. Wax soo saarna ma jiro ka qorshihiina ku yimaada mooyaane, wax saxiina maba jiro waxa idinku samaysaan mooyaane. Sheekh Umar wuxuu lahaa salafiyiintu salafiyadii bay isku koobeen soo ma, kuwa xaqii oo dhan isku koobay ka waran, yihi xaqiiba jamaacadayada ayuu ku dhan yihi, kuwa maxaad ka odhanaysa? Murshidkii labaad ee ikhwaan muslimiinka waa Xasan Alhudaybi, sida qaafilat ikhwaan muslimiin ku qoran safxada 298, wuxu uhi dacwat ikhwaan almuslimiin hiya laa gayruha almalaad walinqaad walkhalaas. Dacwat ikhwaan muslimiin oo qura, mid kale ma aha, waa almalaad, waa meesha lagu badbaado lagu irkado. Wa cala alikhwan laa yushriku biha shaya. Ikhwaan muslimiinkana waxaa waajib ku ah inaanay dacwadooda iyo dacwad kale wax ka dhaxaysin.
Manaa waa inay aaminaan dacwadoodu inay tay ta saxda ah. Saciid Xawa, sida ku qoran kitaabkiisa Aafaaqu Tacaaliim, safxada 33, wuxuu yihi: walbeyt lmuslim alkaamil huwa albeyt almultazim bimabaadi ikhwan muslimiin. Guriga muslimkaa ee islaamnimadiisu ay dhamayska tiran tahay waa guriga mabaadida Ikhwaan Muslimiinka ku shaqeeya. Ilaa mabaadi Ikhwaan Muslimiin aad ku shaqayso, gurigaa guri islaamnimadiisu dhamaystiran tahay maa. Hadduu kaa maqan yahay mabda mabaadi Ikhwaan Muslimiin ka mid ah, islaamnimadaadii inbaa maqan. Innagu halkaa maxaynu odhanaynaa? Waa albeyt almultazim bilkitaabi wasunna, waa guriga kitaabka iyo sunnaha lagaga dhaqmo calaa fahmi salaf, sidii saxaabada iyadoo loo fahmayo loo fasirayo. Murshidkooda Mahdi Alcaakif ber dhaweyd isagaa u ahaa, hadallo la yaab la buu leeyahy. Waxaa ka mid ah hadalladiisaas: natacaawan xataa maca ashaytaan ida kana fi dalika maslaxat ljamaca. Xataa shaydaankaanu iskaashi la samaynaynaa buuhi haddii maslaxada jamaacada iyadu ay ku jirto. Hadda se hadalkan u socdaa waa kan mowqac la yidhaha Ikhwaan Online Net, wuxuu ku qoray taariikhda 22-kii bishii afraad 2006-dii: walaysa hunaaka axaqu min an yaquula alxaqa kama unzila calaa qalbi Muxamadi ila alikhwan almuslimuun. Ma jiro cid ka mudan xaqa inay ugu hadlaan sidii qalbiga Nebi Maxamed loogu soo dejiyey Ikhwaan Muslimiinka. Yacanaa cidda qura ee xaqa sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey u sheegaysa waa alikhwan muslimiin. Dadka kaloo dhami waa maxay? Daadkaa qaaday, biyo coldhaashe weeyaan. Markaa ghuluwi waa kaas, ghuluwi aanay cidina radin, cidina aanay ka daba tegini, waa kaas iyo wixii lamida. Qaarkood waxay gaadheen inay Xasanulbanna saxaabadii nebiga ay ka fadilaan ayay gaadheen. Bar qaarkood arrintaa heer gaalaysiin bay gaadhsiiyeen oo waxay yidhaahdeen: man kaana macana fahuwa muslim, waman kaana didana fahuwa kaafir. Qofka Ikhwaan Muslimiinka la socda waa muslim, qofka Ikhwaan Muslimiin ka soo horjeedaana waa kaafir. Ghuluwi waa kaa Sheekh Umalo haddaad radinayso kutub ku qoran muslimiinta lagu dhex faafiyo, dhalinyarta muslimiintu ay akhristaan, cid iyaga ka midoo markaa naqdisay ama radisana aanaan ogeyn. Qodobka afraad ee uu asal ku sheegay Sheekh Umal wuxuu leeyahay xukaamta waxay ula dhaqmaan sida murji'ada, yucaamiluuna alxukaam mucaamalat almurji'a, oo uu ku fasiray way tasaahulaan, macanaa arrimaha diinta way fududeeyaan marka arrintu ay xukaam taagan tahay. Waxaanay arrintaa u samaysteen buu yidhi asallo khaldan oo ay ka mid tahay inay xaaraan tahay in xaakimka hadduu munkar ka soo fulo si muuqata munkarkaa loo inkiro, qofka inkiraana uu noqonayo khaariji. Si kasta oo xukaamtu munkar iyo wax shareecada khilaafsan ay ugu dhacaan oo addoomaha ay ugu lumiyaan, waa inaan si muuqata khaladkooda aan loo sheegin bay yidhahdeen buu leeyahy. Wuxuu leeyahay asalkaa alinkaaru alcalani cala alxukaam in la diidana cid uga horreysa ma jirto. Sida saxdiina maslaxadun baa loo eegaya. Hadday maslaxadu ku jirto in la muujiyo diidmada khaladaadkooda waa la muujiyo, hadday maslaxadu qarinta ku jirtana waa la qarin. Halkaasuu masaladaa mariyey. Arrintana la yaab bay leedahay. Su-aashu waxay tahay, markaad leedahay tasaahul bay sameeyaan xagga xukaamta, maxaad uga jeedaa? Tii horaad ka wadaa ee aynu hore usoo burin ee ahayd kufri sariixa iyagoo ku dhacay bay cudurdaar iyo qiil u raadiyaan. Haddaad taa uga jeedda, ayna albayinatu calaa dalik? Arrintaa caddaynteedu iyo markhaatigeedu ma ehe. Mise waxaad u jeedaa xukaamta waxay u baneeyaan alxukm bigayri ma anzala Allah, waxay ku idhaahdaan waad ku saxantihiin wax shareecada khilaafsan wax ku xukuntaan way idiin bannaan tahay miyay yidhaahdaan? Haddaad saa uga jeedid, ayna albayinatu calaa dalik? Caddaynteedii meeye markhaatigeedii? Ma waxaad uga jeedaa macaasida samaynteeday u sahlaan, waa iska sakaa'ir iyo waa iska makruuhaada, idinku madaxdii baa tina iska samey bay idhahdaan miya? Caddaynteedii meeday?
Markay kufri ku dhacaan ama macsiyo ayay cudurdaar ama qiil dadka kale aanay u raadin u raadiyaan baad uga jeedaa miya? Caddaynteedu meeday? Ayna aladilatu washawaahidu cala dalik? Arrinta noocani waa been abuur aan asal lahayn. Waxa laga wadaana waa iska macruuf. Xukaamta haddii la gaalaysiin waayo, dadka lagu idhaahdo wixii macruufa ka maqlo ku adeeca, dadka yaan lagu kicinin. Caydaa waa murjia maca alxukaam, intaasaa u soo jiiday culamaau dacwa salafiya. Mas'alada imika Sheekh Umar uu ka hadlayo ah in la dhaha waa murjia maca alxukaam, masalo culimada hore ay uga hadleen weeyaan. Sheekh Alalbani baa la weydiiyey, wuxu uhi waa kadaab, waa beenaale. Qof kale salafiyiintu waa murji'atun maca alxukaam, waa beenaale buu ihi. Sheekh Fawzan baa isagana la weydiiyey, waxaa lagu ihi: ma sixatu hadihi almaquula alati taqul ina kula man daafaca wanaafaca can asli alsamci walطaaca fainahu yakunu murji'an? Sheekho, maxaad ka leeda odhahda odhanaysa qof kasta oo difaaca asalkii ahaa madaxweynaha muslimkaa in la maqlo oo la adeeco fi lmacruuf waa murji? Maqaaladda saa odhanaysa maxaad ka leedahay? Maqaaladanna waa qadiim, nin Shaayiji la idhaaya baa lagu yaqaanay sagaashanaadkii, oo sida kan Almiisaan qoray wuxuu qorqori jiray. Marka culimada mar horeaba la weydiiyeyba. Sheekhu wuxuu yihi: utrukhum, hada kalaamu faadin. Dad kale madaxda wixii macruuf ah laga maqlo ah lagu adeeco, cidda le waa murjia maca alxukaam iska daa, yaana qiima ha u yeelin, waxbaa ka soo qaadin, waa hadal aan macno lahayn hadalkaas. Markaasuu sheekhu si sariixa uga hadlay masala, wuxu uhi: naxnu nudaafic wa nunaaficu can wulaati amri muslimiin. Annagu waa difaacaynaa buu uhi madaxda muslimiinta bisunati rasuuli sala allah alay slam, xadiidka nabigaana ku difaacayna ee ka hadlaysa alsamcu waltaaca iyo luzuum aljamaca iyo cadam alkhuruuj caleyh, bal bilqur'aan baana ku difaacayna. Wulaatu amri muslimiin lahum xurma walahum makaana walaa yajuusu alistihaanatu bihim. Makaaniyo xurmiye haybad bay leeyihiin madaxdu, in la fududaysta maaha. Wa hada yudcifu aljamaca wa yuujid alcadaawa bayna wulaati alumuur wa bayna araciya wayusabibu shuruura kaiira, laa yajuusu hada abada buuri. Halkaasuu sheekhu hadhurluhu ku daray maqaalada odhanaysa waa murji'atun maca alxukaam. Murji'atun maca alxukaam, murjia waa la yaqaanaa. Salafiyiintu waxay leeyihiin iimaanka camalku iimaanka xukaamta ka mid maaha, oo imaam alxukaam waa maxsuur bilqalb, saasay leeyihiin salafiyiintu. La iimaanu naas oo dhan waxay shareecadu iimaan u taqaanaa waa qowl iyo camal iyo ictiqaad bay leeyihiin, xaakim iyo maxkuum iyadoon la kala qaadin. Marka irjaagan la sheegaya xagguu uga yimi? Sheekh ibn Cuthaymiin baa isagana la weydiiyey: bacdu alabati alcilmi ida ra'w ikhwaanahum yatawaracuuna can iطlaaqi kalimati alkufri cala alxukaam. Dadka cilmiga dalbe qaarkood markay arkaan walaalahoodoo warac ka samaynaya gaalaysiinta xukaamta muslimiinta ah, waida ra'w minhum alkalaama cala alkhilaaf aladi yaqacu min adducaat min jihatin ukhra, markay arkaan iyaga oo markaa dee ka hadlaya khilaafka ducaadda dhex mara, fayaquuluuna lahum antum murji'atu maca alxukaam bay ku odhanayaan. Marka xukaamta la eego murji'ati, khawaarijun maca ducaat baa tihin, ducaaddana khawaarij baad ku tihin. Qadariyatu maca alyahuud, yahuud marka la eegana qadariyaati, oo macnaheedu bimacnaa anakum istaslamtum likuli ma yaأti can alyahuud, wax kastoo yuhuud xaggeeda ka yimaado waad isu dhiibaysa, waxaa odhanaysaa Ilaahay baa qadaray, waxba kama samayn karna aynu isu dhiibno. Waxaa yidhi oo culimaana dee garan mayno dacaayaadkaas. Wuu sii wado, wuxuu yihi wakadalika waxa odhanaya rawaafid maca aljamacaat, oo marka loogu yeedho soo gelitaanka jamaacaadka la jamaca xisbigan ama ururdiimeedkan soo gal, ay yarfuduuna dalika, arrintaasay diidayaan. Taasi waaba ammaan sooma. Waxay odhanaya waa xisbiye iyo tafaruq, bal nadcu ila alkitaabi wasuna wanatacaawan cala albiri waltaqwa. Waxa anagu xisbi geli mayna, dadka kitaabka iyo sunna aan ugu yeedhina, wanaaggana waa isu kaashanayna duuna inshaai waintimaain ila hadihi raayaat. Fayaqul lahum hadihi maqaalaat bay ku odhanayaan. Sheekhu wuxuu yidhi: ana akrah an yaqaca hada min ikhwani liikhwanin aakhariin lianna hada min allamzi wاlnabzi bilalqaab. Wuxuu sheegay arrintan inay tahay naanayso xun oo laysu bixinayo iyo isdacaayadeyn.
Isla markaa aanu jeclayn. Markaasaa wuxuu leeyahay qad yakunu haulaa laa yuriiduuna alkalaam cala alxukaam min fawqi almanaabir. Qoladan le waa murji'atu maca alxukaam, waxaa laga yaabaa sababta sidaa loo leeyahay inay tahay inaanay doonayn inay xukaamta mimbarada dushooda kaga hadlaan, lianna hada laa yakhdumu lmaslaxa kama huwa alwaaqic, waayo arrintaasi maslaxo keeni mayso. Walaysa ana dalika anahum yubariruuna kula ma yafcalu alxukaam, macnaheedu maaha wax kastoo madaxdu sameeyaan inay leeyihin waa sax, bal yarawna ana ma yafcaluhu alxukaam bacduhu khata wa bacduhu saxiix. Bal waxay qabaan qoladaa lagu leeyahy murjia maca alxukaam baatin, waxay xukaamtu samaynayaan saxi khalad baynu leeyihin, lakin laa yacni dalika an naquuma calaa manaabira wa fi lmujtamacaat wa fi lmuxaadaraat aw fi lmajaalis alkhaasa bisabi alxukaam. Inay sax iyo khalad leeyihiin macnaheedu maaha inaynu manaabirta fuuliyo meelaha la isugu yimaadiyo muxaadaraadka iyo fadhiyada gaarka aynu madaxda cayno, lianna hada laysa fiihi faa'ida. Madaxda la caayo wax faa'ido ay leedahay ma jirto. Wamaqsuud naasixi xaqiiqatan islaaxu lumma la tashafi. Qofka doonaya nasteexaynaya maqsuudkiisa dee saxee la rabaa waa inuu ummadda hagaajiyo ee maaha tashafi iyo ciilbax. Masaladaas waa masale jirta. Dadka qaarkood madaxda markay ka hadlayaan waxay uga hadlayaan qaab ciilbax ku jiro iyo inay haraad baxaan, iyagu haraad haya ayay doonayaan inay iskaga biyaan. Faman qasduhu islaaxu lumma falaa budda an yasluka ariiq aladi yakunu bihi lislaax. Wa ama man qasduhu tashafi wa irwaau haliili wa shifaau caliili mima yajri min madaahir alfusuuq fi bacdi duwal fahada amruhu ila allah caza wajal. Qofka inuu hagaajiye aan doonayna doonayo un inuu isagu waxa weeyaan ciil baxo uu haraad baxo oo xanuun haye uu iska shaafiyo iska dabiibo waxyaabaha fisqiga ee uu dowladaha qaarkood ka dhacaya awgii, ka arrinkiisu ilahay buu yaala. Walasna bixaajatin alaan an nadkura amhila fi man araada min alxukaam an yasluxuu waqaama calayhim bilmunaabada walsab walshatm cala ru'uus almanaabir walmuxaadaraat, bal ilwaaqic yashhadu lidalik. Arrintana tusaale uma baahna buuri dad xukaamta inay hagaagaan ka doonaya, laakiin in ay fogeeyaan ay caayaan manaabirtii muxaadaraadka ay ka caayaan doona inay ku islaaxiyaan iyo waxaa ka dhashay tusaale in laguma baahna buu hi, waa arrin waaqica aada iyo aada ugu faafsan. Culamaa dacwa salafiya wixii khaldan ee madaxda ka soo fula, caqiide khaldan ha noqdo, bidca ha noqdo, munkar ha noqdo, kabiire ah ama sagiiro ah, marnaba raalli kuma aha, mana jecla, isla markaana ma difaacaan oo ma qiil sameeyaan. Marka ay leeyihin alxukm bigayri ma anzala allah asal ahaan waa kufri asqara, ilaa wax kale oo lagu gaaloobaa uu raacana macnaheedu ma aha saynu in badan ku celcelinay alxukm bigayri ma anzala allah waa wax fiican ama xukaamtu waa min awliyaa illahi saalixiin. Bal waxaad dhegeytaa Sheekh Rabiic oo ka hadlaya mowqifka uu ka taagay inxiraafaat alxukaam. Wuxuu sheegay in dalaalaadka xukaamta iyo inxiraafaadkooda uu beri kayey oo aanu ayideyn khalad kastoo ay galaan, bal uu beri kayey. Wallahi inana lanabra'u min dalaalaati alxukaam wainxiraafihim walaa nuayidu fi ayi baili min abaailihim. Baatil kasta oo baadilooda ka mida ma taageersanin buuri. Laa nuayidhum fi ayi khata abada. Warasuul kariim alayh الsalatu wasalaam yaquul yakunu fiikum umaraa fayakhuruun faman kariha faqad bari waman Ankara faqad salim walakin man radiya wataabac fanaxnu nunkiru lmunkaraat. Munkaraadkii waxa shareecada khilaafsanee dowladaha ka soo fulaya waa inkirayna, waa reebaynaa biqadri ma nastaiic biquluubina wa bialsinatina wa biaqlaamina. Biaydina muxuu ugu dari waaya? La munkar alxukaam yad laguma bedelo oo qofka dee shacabkii arrintaa awooddeeda male, fitniya fasaad baana ka dhalanaya. Fi xuduudi taaqatina waida cajazna can shay nunkiru biquluubina walaa nardaahu abada. Wax ka mida munkaraadka iyo macaasida dowladaha haddaanu xataa inkiri kari weyno anu awood iyo tamar u weyno, qalbigaanu ka diidaynaa, weligeena raalli ku noqon mayno buuri. Waxaa kaloo yihi wallahi inana lanabra'u min akhطaa'i alxukaam wagayrihim wanuxibu man yutabiqu shariicat allah. Qofka shareecada ilahay dhaqan gelinayaanu jecelahay. Wanakrahu jida mukhaalafata shariica.
Walaa nuayidu aya mukhaalafa aw bail abada. Wrasuul kariim yaquul kama fi xadiidi Umi Salama: satakunu umaraa fatacrifuuna watunkiruun, faman carafa beri waman Ankara salim, walakin man radiya wataabac. Qaluu afalaa nuqatilum? Qaala laa ma saluu. Muslim baa wariyey. Fanaxnu nunkiru lmunkaraat buu uhi in sha Allah biqadri ma nastaiicu biquluubina wabialsinatina wabiaqlaamina fi xuduudi طaaqatina, waida cajazna can shay nakrahu biquluubina walaa nardaahu abada, walakin man radiya wataabac. Fanaxnu calaa hada almanhaj oo ah xukaamta khaladkooda inaan raalli ku ahayn, jeclayn, ayidayn oo aan unkirayno. Waddadaasaanu ku socono aladi wadaxahu lana rasuulu llah watarakana ay calayhi fi kuli alqadaaya bima fiiha qadaya alxukaam walumara cala almaxajati albaydaa leyluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila halik. Mowqic Sheekh Cabdalla Dufayri baa hadalkaa dambe uu ku jiraa, hadalka horena isagoo sawtiya mowqica sheekha ayaad ka helaysaa. Waa kaa mowqifka markaa saxda ah ee diiniga ah ee sharciga ah. Ama xisbiyiinta marka la eego mowqifka xukaamta ay ka taagan yihiin waa mowqif khilaafsan waddadii nebigu ummadda uu tilmaamay. Mar way caayayaan, way tashiirinayaan oo ceebahooday bannaanka soo dhigayaan, mar dadkay ku kicinayaan oo dadkay ku dhiiri gelinayaan inaanay addeecin oo amardiidda ay kala hor yimaadaan iyo mudaaharaad iyo wax lamida. Mar iyagii baa xukunkii la wadaagaya oo wixii ay ku caayayeen la samaynaya oo dowladdii qeyb ka noqonaya. Intaa uu dowladda qeybta ka yahay wadaadka xarakigaa, dowladdu waa fiicanta, waana difaacaya xataa yaqudu tarfa can ilmunkaraat. War ninkii sheekha ahaabaa tahay oo adigan dowladdii ka mid noqdee, awoodda dowladeed isticmaalo, munkaraadkan la dagaalan. Waxan iyo waxba lagama qaban kara ee tawciyadii iyo wax sheega iyo waanada aynu badinaba odhanaya. Hadday xukaamtu markaa u ogolaadaan inay dowladda qeyb ka noqdaan, waa ka noqonayaan. Wixii markii hore ay ku haysteenna de waa kula xukumayaan, ila waddo kaloo tii dowladda aan ahayn oo cusub iyagu ma jeexan karaan oo ma mari karaan. Haddii madaxdu ay u furaan wadamadooda, khasnadahooda, xeedhooyinkooda inay soo hereer fadhiistaan, hadday u ogolaadaan, waxay odhanayaan waa khaliifat lmuslimiin, sida xaakimka Turkiga oo kale. Waxa calmaaniye iyo fusuuq iyo dhibaato jirta oo dhan maa lahum fi dalika shan, shuqul kuma leh. Haddii ninka xaakimkii uu xaraki yahayna oo iyaga intaanu xaakim noqon uu ka mid ahaana, aba soo hadal qaadin. Waa nin qisa idiin sheegay, ninkii xukaamta takfiirinaya aan ku uhi Mursi ka waran ee yidhi 5 sannadood baanu isaga u qabanaynaa, 5 sannadood kadib baanu mowqif ka qaadanayna, fursaddaasaa isaga la siinaya. Isagu waabuu yareeyo, 5 sannadood buu ka dhigaya, lilabad bay haystaan qaarkood, juuq loo odhan maayo. Marka iyagu xukumka gaadhaan, wax kuwii hore ay kaga bedelan yihiin oo muuqanaya ma jirto. Waa inagii tusaalaynay Suudaan iyo Masar iyo dhulka Soomaalida, imise meelood baa xaraki uu ka yahay madaxweyne hadda. Kuwii hore muxuu kaga duwan yahay dowladii la yaqaani? Hal yaxkumuuna bisharci illah? Ilahay sharcigiisa ma ku xukumaan? Waxaan kusoo gabagabaynayaa qadiyadda alinkaar alcalani, iyada waanu iman doonaa. Waa qadiyad siyaabo badan looga faa'iidaysto, tafaasiil iyo taxqiiqna u baahan. Halkeedaan insha Allahu tacala ugu tegi doonaa. Maadaama Sheekh Umal uu yidhi waa murji'atu maca alxukaam, isagoo salafiyiinta ka hadlaya, su'aalaan ku wajahaya xukaamta ku saabsan. Waxaan leeyahay Sheekh Umalow, halkeebuu adigu socdaalka kugula dhammaaday qadiyadda xukaamta marka laga hadlayo? Halka aada rar dhigatay bal ummadda islaamka ah ee aada la hadasho u sheeg. Maxaa su-aashaa keenay? Waxaa keenay waxaa kaa duuban oo fara badan xukaamta qawaaniinta wax ku xukuma inay kufaar yihiin. Alxukm bilqawaaniin inay tahay kufri akbar mukhrij min almilla, taas waa kaa duubantay. Waxaa kaloo kaa duuban adiga oo leh madaxda Soomaaliya inta lagu weydiiyey Sambiya ahayd baan malaynaya, waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo. Ma shareecay ku xukumaan kuwa adle waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo?
Qawaaniintii aad lahayd waa kufri miyaanay ku xukumin? Mise waxaad leedahay itlaaq iyo tacyiin bay masaladu kala leedahayoo dee qawaaniinta qof kamaan hadlayna, mas'alaan ka hadlaya, haddana qof baan ka hadlaya. Caqiidadaada qawaaniinta ku saabsan goormaad iyaga ku dabaqaysa? Weligoodba ma saasay iska ahaan, waxaan ku gaalaysiiye garan maayo, iyagoo qawaaniintii kufriga aad ku sheegaysa wax ku xukumaya. Mise mar baa iman doontaa aada xujada ku oogto oo hadday markaa qawaaniinta ka tegi waayaan aad ku xukumtay inay gaalo yihiin? Waa masalo dadka muslimiinta ah ee aad la hadashaa ay kaaga fadhiyaan. Waxaa kaloo iyaduna kaa duuban adiga oo leh shareeco in laysku xukumana waa doonaynaa, dowladna waa doonaynaa. Marka haddii labadii la wada waayey, dowladnimada iyo inaan iska baabiinin, oo macnaheedu iyo inaad ogoshahay inay jirto dowlad aan shareeco waxba ku xukumahayn. Waxaa kaloo iyaduna kaa duuban adiga oo leh xukaamta mar haddaan gaalnimo cad lagu hayn oo la isku khilaafi karin waa umaraau jawr. Usuusha ahlu sunnahana waxaa ka mid ah xukaamta dalamada inaan khuruuj lagu samayn, mid af iyo mid gacanba, oo diidaya xataa in mucaarid lagu noqdo, in la caayo, in la mucaaraday. Waa duubantay, waa tani dhegeyso. Waa Masjid Calimataan ayaa su-aashaa lagu weydiiyey berigu halkan Hargeysa uu yimi. Marka xukaamtii la mucaaradada diidantii. Weliba waxaad tusaale usoo qaadanaysaa sidaa tusaalaha dee ka muuqatay yaanad magaca sheegine dowladdii Siyaad Barre. Waxaad leedahay wainagii mucaaradaynay ee ka hor nimi ee maxaynu ka faa'iidnay, caanahe baynu ka dhannay baad leedahay. Yaana Soomaalidu uma baahnaba buu leeyahay masaa-ishan in lagala hadlo, iyagu waaba tijaabiyeenba. Mar halkaasuu gaadhsiisan yahay waxaad is odhanaysaa waniyo sheekhan jaamigii muxuu ahaa calaa xaddi qowlihim. Marka toodii lagu socdo, war sheekhan jaamiga hadlaya talo muxuu ahaa baad is odhanaysaa. Marna waaba tan imika aynu ka hadlayna, waxa duuban adoo salafiyiintii ku dhaleecaynaya qaabkay xukaamta ula dhaqmaan, oo saynu sheegnay wax kale aan ahayn inay leeyihiin un mooyaane, mar haddaan gaalnimo cad aan lagu hayn, wixii wanaaga ha laga maqlo, ha lagu adeeco, yaan dadka lagu kicin, yaan waxa weeyaan amar diidda lagu samayn, yaan lala dagaalamin. Waa isdiidooyin. Isdiidooyinka noocaasa saaxiibkaagii hore ee qariibkaagana ahaa waad ku dhaleecaysa. Xasaan baan ujeedaa oo markaad radinaysa waxaad tidhi wuxuu ku sifaysan yahay ama waxaad ku sifaysay idiraab manhaji iyo tanaaqud, in masaaisha markaa masaa'il takfiir iyo masaa'il asmaa walaxkaam in uu hadallo isdiidaya uu ka yidhaahdo ayaad ku sifaysay. Waxaana tidhi waxa muuqata masaa'il aanu u bislaan inuu ka hadlayo. Adiga taadan maxaynu ku macnaynaa? Ma siyaasad bay kaa yihiin aqwaashan xukaamta ku saabsan ee sidan isu diidaya? Ma mas'aladan weli kuu fadhiisan oo meel aanad ku ogaan? Ma tagayur lijtihaad baa se mararka qaarkood aad ku doodo oo ijtihaadkaagii baa isbedelay? Ijtihaadkaagu hadda halku fadhiistay hadduu isbedelay, hadda halku fadhiya, dadka waa kugu wareereen. Halka hadda uu fadhiistay bal dadka si cad lilaahi ugu sheeg, xukaamta waxaayo waxaayo waxaasaan ka aaminsanahay dheh. Masaaishanna masaa'il ijtihaadiya ma wada aha, qaar baa usuula. Ma tii Sayid Qudub oo kale ah? Sayid Qudub baa lagu yidhi ma sidii Shaafici baad ayaa aad mowqifkaagu isbedelay? Markaasaa wuxuu yihi Ashaaficiyu gayara ra'yahu fi lfuruuc, ana gayartu ra'yi fi lusuul. Shaafici masaa'il furuucoo fiqiga buu ra'yigiisa bedeli jiray, anigu usuusha masaa'il usuula baan ra'yigayga bedelay. Masaaisha noocana kuma filla inaad qun yar tidhaahdo, muxaadaro aad gasho oo markaa isdiidooyinkaa la sheega aad tidhaahdo waxa weeyaan caalimka ra'yigiisu waa isbedeli kara. Ayib, ha isba bedele, hadda halku fadhiya, hadda maxaa lagugu soo hagaagaa? Ta kale masaaishani maaha masaa'il nadariya un, masaa'il inta wax laga aamino intaa lagu dhaafayo. Masaaishan waxbaa ka ratibmay. Xukaamtan mar aad gaalaysiinayso, dowladdii Cabdillahi Yuusuf markaad ka hadlaysa waxaad tihi xataa gaaladay soo kaxaysan horta inay kufri tahay baad sheegtay. Haddaanay soo kaxaysan lahayn xataa kufaar bay ahaan lahayn baad tihi.
Waayo shareecadii in la dabaqay diidayaan. Hadda kuwa jooga ka war mas'aladaa marka lagu miisaamo xukumkooda agtaada muxuu noqonaya? Xukumkaa hore miyaad ka noqotay? Ille waa duubanya isagune, oo dad baa ku camal falaya hadday doonaan odhanaya Sheekh Umal baa sidaa yidhi. Qoladii ka dambeysay ee Shariifna, sida saaxiibkaa Sheekh Cumar Iimaan uu kaa soo raray, iyagana waxaa tidhi isaga walcuhdatu caley, isaga kaa soo naqilay, waxaa tidhi kufriyaad bay ku jiraan, laakiin waa layga batay. Macanaa markii masalada laga hadlaya waa layga batay, oo sidii loo badnaabaa markaa mowqifka lagu qaatay, saas ayaa tidhi. Masaaisha waxbaa ka ratimay, dhiig daatay baa ka ratimay, oo kumanaan dhalinyaro labada dhinacba ka soo jeeda ayaa fatwadaada iyo kuwa la midka ah iyagoo ku camal falaya dadna ku laayey iyaguna ku dhintay. Mas'alada dhiiggu inay kula fududaato maaha, inay aada kula cuslaato wey masalada dhiigga muslimiintu. Hal tusaalaanan ku siinayaayo waana inoogu wada filan. Imaamkii la odhan jiray Muslim ibnu Yasaar, imaam buu ahaa aimada waaweyn xadiidka ka mid a, xataa Xasan Al-Basri baa laga fadili jiray. Waxaa dhacday fitnadii Ibn Alashcath, isagu ma tegine inta la kaxeeyo la garbaduubay ayaa labada saf dhexdooda la joojiyey. Qoladii quraadaa doonaya inay ku awrkacsadaan oo dadku markay arkaan Muslim ibnu Yasaar oo la jooga ay yidhahdaan wallahi arrintani waa xaq, dagaalkani waa xaq, mar haddii Muslim ibnu Yasaar ba uu taagan yahay. Adahabi wuxuu tarjamadiisa ku sheegay fi Siyar Aclaami Nubala, Ayuub ayaa wuxuu ka wariyey can Abi Qilaaba qaala qaala lii Muslim ibnu Yasaar inii axmad allaha ilayka anii lam armi bisaamin walam adrib fiiha bisayf. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, anu meesha waa tegey laakiin leebna ma ganin, qofna seef kuma dhufan, siaan ku tegey baan kaga soo noqday. Qultu lahu fakayfa biman ra'aaka bayna safayn faqaal hada Muslim ibnu Yasaar lan yuqaatila ila calaa xaqin. Waayo adigu leebna maad ganin, dagaalna maad gelin, seefna cid kumaad dhufan, laakiin ka waran qofka halkaa kugu arkay ee yidhi Muslim ibnu Yasaar baaba dagaalka ku jire, Muslim ibnu Yasaarna xaqunbuu ku dagaalamaya. Faqaatala xataa qutil, oo aragtida adiga halkaa uu kugu arkay awgeed u dagaalamay ilaa la dilay. Balkaa ka warran buuri Sheekh Maluux le aanu dagaal lama gelin, tanna ma samayn, fatwooyinkaagii ka warran lagu dagaalamay ee dhiigga lagu daadiyey. Fabakaa wallahi xataa wadidtu ana alarda inshaqat fadakhaltu fiiha. Abu Qilaaba wuxuu leeyay aad buu ooyey, oo mujarad inuu halkaa istaagay oo dadka qaarkood joogistiisa ay u daliishadeen xaqnimada dagaalka. Haddama fatwoon isagu, joogistiisa ay u daliishadeen xaqnimada dagaalka, markaasay dagaalameen oo halkaa lagu laayay, dee dadna waa laayeen. Aad buu uga murugooda, wuu ooyey buuri, ilaa aan is odhanay maxaa kuu geeyey, is odhanay dhulku miyuu kala dilaaca aad gashide. Sidaasuu dhiiggu ula weynaa raggaas. Adna aad baad u fududaysanaysaa, waxaad iska leedahay inuu dagaal ma gelin, diraysna ma xidhan. Imikaabaad kusii adkaysanaysaa, aad leedahay dagaalkii maxaakimtu hogaamiye kooxeedyada ay la galeen waan fatwooday, ilaa imikana xaq baan u arka. Yaa isleynayay? Ma hogaamiye kooxeedyada gaalo ahaa oo wadaadadii la dagaalay baa muslimiin ahaa? Laba muslim oo isdilaya miyaan ahayn? Weliba may ahayn xaakim iyo buqaad ama xaakim iyo khawaarij isdilaya may ahayn. Midna xaakim ma ahayn, midna maxkuum ma ahayn. Meel dowladi aanay ka jirin oo xaalatu fitna ku jirta, oo xaaladii uu nebigu calayh isalaatu wasalaam tilmaamay in firaqa ishaysta ee xukunka isku haysta laga fogaado oo axadna furqada aan lagu raacin ayay ahayd. Markaasaa dagaal fatwootay, xaggana inamo muslimiin oo Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, xaggana sidaas oo kale. Natiijaduna waxay noqotay dagaalkaasi dagaallo kaluu sii dhalay oo ilaa imika socda. Shaygana midhihiisa ayaa lagu gartaa. Marka sheekha waxaan kula talin lahaa, annaga iyo isagaba Ilaahay ayna islaaxiyee, inuu masaa-ishaasi aanu fududaysan oo dib uu eego, ummaddana jahawareerka uu ka saaro oo wax cad oo hadda loogu soo hagaago, maadaama isbedbedel badan iyo aqwaal kala duwan iyo mawaaqif ay soo martay.
Si aan mawaaqiftiisii hore aan loogu daliishan dadka in la laayo ama la gaalaysiiyo o lagu xukumay inay gaalo yihiin, hadda halka arinka uu dhigee diin u arkay dadka u sheega baan leeyahay. Masalada ku saabsan inkaarka calanigaa iyo inta inoo hadha ee usuusha ka mida, biidn illahi tacaala darsiga habeen dambe ayaynu ku dhamaystiri. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.